Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Bakool oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo kulanka furay ayaa ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada tan Xudur, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee gobolka oo ay ka mid tahay xagga amniga iyo dib u dhiska socda. Intaasi kadib, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga mahadceliyey safarka uu ku yimid magaalada Xudur, iyagoo ku ammaanay sida uu uga warqabo xaaladda guud ee gobolka iyo sida uu qeyb uga yahay horumarka ka socda.
Langeeka Ilaahay ku soka koowiin oo awooddadeeda bani aadan oo koowiinown reerku sugaana male wal alla walaa nin qobada korta dal i dibid nin qoboy, walaay abaartinoo kabii korta nin qoboy, walaay dangiil hariirii korta nin qoboy, walaay maarina nin qobada korta nin qoboy. Ini iidamo badan ma la dalaasiyey mase garaado mase dawlabay mase laasuubi kuwargab ini maarina hataa dhubow badan la suubiyey kuwargabtaano hanin diraasen kuwargab walkasta kuwargab, laakiin wal shalay haay geeg walaayale ku doran may fadaane gadoomiye gobolkii kay degmadii taa roogda hadhowaaw marsadaad mar afaraad yaha ka dhowaayan.
Godoomiye, hadhowaaw degmadii taa koyti ko koyason ati ko mukin e madbadangaa koyti hakan nagati arada. Gudoomiyaha gobolka iyo degmada baa sheegay horumara socdaa la ari horumarka socda jara rungu jiditee wal suubiyey wal hordhaangan jarna ka suubiy eelalda wal qodohay horumarka kaasaa kumad ah.
Dalka dalkii kaaw, dadkan dadkii kaaw, dhulku noomag unu dhonga noomagunyi unu layma noomagun unu isin isla dhalanilay haa noleeska mashal ihnin danteegna toolay deegaankeegna kooblay dalkeen iyo dadkeen iyo diinteen toole iska et maylisin fadaane macnaha sharafsan leh maysin fadaane meel haddi roogna hornin ku dareeridan wali maguna haa nagno Ilaahay tuugaan intii hornin daada idan fadaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa guud ahaan shacabka gobolka Bakool uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna ku ammaanay sida midnimada iyo wadajirka leh ay uga shaqeeyaan horumarka gobolka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay howlgalka gobolka iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga ciribtirayo khawaarijta ayaa odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka gobolkan waxa uu kula dardaarmay inay garab istaag buuxa u muujiyaan ciidamada qaranka.
Ciidamadan eedaan dadaalo hayan waana weliba dad ka kalsoonaada korow shacab iyo dhammaanteen inay lanin shal hirna ciidamada la garab suruma yacni un horta wejigaas wali bilaawda doona saxta liin malayow yacni dagaalada oo aragtay isxureynta inay xoogaysada doonto muddo dhow yaa la rajeeyay caalamkana dadan i caawiyo haay. Marka barnaamijkaas horta may la fadeey ini oo aragtay yani odayaashii dhaqanka, ulmaawdiinka, dadka warshay, dadka yani indhaga nugulyaha warshay la qaadaa etiin barnaamijkaas horta dhinaca amniga ini lanin shal hirin.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo soo hadal qaaday qorshaha dowladda ee dalka looga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah ayaa guud ahaan shacabka gobolka Bakool ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena dadka degan ilaa heer tuulo lagu wacyigeliyo qaadashada kaarka codbixinta iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga muwaadinnimo.
Wali fadaane lama walhaadba ini eedanka dadaalan arrimo on hambaniya kumadet lamada walhaad may lamada walhaadba siin liyaalan hat to isdiiwaangelinta oo doorashada lan isdiiwaangeliyaa waay dadka baadiyaada ku kooyan sheega lan kasto hadeeri kor isdiiwaangeliyo hadhow gudoomiyaha degmada walkale iska dhaaf iyo guddi golaha deegaanka doorasho nagadaaya dadka markan Soomaaliya baad aragta ma erey lambana deegaanka ani taageeryaalka ka badanyi ani dadka ka badanyi ya gure tilka shal baa fadi hadareerta wali la faday lan kasta ani isan ka buraari jiidan ini iyo isdiiwaangeliyaan lanka isdiiwaangeliyo ya doorashada ya odweeldhade lam 200 qof inta kiin rogan oo isdiiwaangeliyin walba ma kiin taraaya arantee may faday inaysan ku fikirtaan run qaadatan dadkii shacabka maamulaya etiin.
Mustaqbalka Soomaaliyeed may bahatay injihaysiday doorasho. Hataa haddii suuroobu ay tasileen bilaawayo dadka in isdiiwaangeliyaan. Tan may baa qodobka wal in isdiiwaangeliya doorashadu. Tan lamaad yaana national ID wala raw, kaarki oo Soomaalinimada dadka aad adduunka kale una Soomaaliya baad aragta weli dhaqankii baadiyaha cusub abna hata Kenya dantan lanka baandan gamna madiisa Jomo Kenyatta madi dhali hoob aragday kabaana dhan goorta leelaha gobode lanki oo xorriyadda dagaalami use madan haya hay xoreynta dowladda Kenya Jomo Kenyatta la sheego ariishi ho ee use kabaana gamna goorta leelaha gobode Kenya tan adduunkana saasu. Soomaalinimada may wadinka ada sheegdaas in ada erta warqadii shahaadada haytiyo kabaanadii Kenya qabtay hataa kan hata la sheego ee dhig kan hata la sheego national ID la sheego kabaanadii Soomaali waay kabaanadii lamadeed. Marka taasna may buu may ha socotee lankiyeen gamna mob kaar ID card mal kan mal siyaw, SIM card mal siyaw, bangiga account malan ku furaw walba ma qobsado kora ini Soomaaliya shaki ka jara. Taasa ha dareert walaalayaal ansahlateen arrintaas waliba waahan national ID gaas ki Soomaalinimada sugaay waay. Dalkan burbur iyo dhibaato leyla kulumi ama ki dowladnimadiis hor lahaytiba yani adduunka niilmadahay walaagaas waldeeri adduunka ma jarta dowlad aan haysana kaarka dhalashada oo yani oo is aragtay wadananidii intiisa lankan muwaadin dalkan dhalad ee garaw dowlado adduunka lan qabna qabna shacabsho lanki taasan qabna maama sheegada korob. Marka hata systemkaasa la qaadaday yani taas ma anfacaase sim kaarka ada qaadadaas heerka kiilo la doori doon oo aad intii qobaad mobile ha qaadata oo aad la kasiyaw sim kaarka la kasiyaw kaarka waa kala ka er yaa dareer hoobaad mingi wala dhaka deerta waa account malkiin fur kor la ka er yaa dareerta waan ha dhowta weliba hamar ha ku bilaawdo hayd. Taasina mayba waa iyana hay'addaas iyana siina roogta lamadaas meelood ba hal iska diiwaan geliyooy kaarka hal qaadadoy kan oo aragday national ID la leeyihi hal qaadadoy.
Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.